Magaalada Shaxda oo maanta ugu dambeysay oo runtii halkaa runtii allabari lagu sameeyey ama wanqalkii lagu sameeyey deegaanka maanta, runtii waxaa jira heshiis is-afgarad la dhihi karo oo mid caaqibala ah. Maaha wixii fake newska iyo dad aan waxba ma garanaysaa ay kaba dhexaynba, laakiin heshiis rasmiya oo ay maanta wada galeen dowlad deegaanka iyo dowladda Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa jira. Xeerkaasu waxa uu kaabayaa oo damaanad qaad laga helayaa in isa socodka deegaanka ah, ma garanaysa, xagga nabadgelyada ka wada shaqaynta ah, ka hortegidda waxyaabaha dembiyada si tahriibta iyo waxyaabaha la mid ah, khatarada deegaanka kusoo wajahan in labada dhinacba iska kaashadaan iyo wixii la mid ah, oo runtii ah in xidhiir joogto ah. Macnaha dadka maanta shiray waa dadkii deegaanka oo qayb ka ah dadka reer Buuhoodle ama dadka reer Waqooyi Bari ee deegaanka ku dhisan ee magaalada gobolka Cayn caasimaddu tahay Buuhoodle hoos yimaada iyo aagaas ay degan tahay runtii dowladda federaalka Itoobiya iyo dowlad deegaankuba runtii, oo ay wakiil u yihiin deegaanada hadda runtii la doortay, oo runtii miisaan badan iyo shaqo badan Jigjiga runtii amaro badanna laga soo siiyey, howlo badanna ka socda. Marka waxaan rabaa inaan qodobadaasi waxyaabaha ay dadka ka caawinayaan iyo dowladda Waqooyi Bari, qodobadaasi waxaan idiin sheegayaa waa istaraatiiji muhiima, waayo annagu waxaad ka warhaysaan waddadii waqooyi way xidhan tahay oo waqooyi annaga waxba noogama tagaan. Waagi hore waxay dhihi jireen Berberaad wax lagala soo, Berbera wax lagala soo degaaye, ma idinkaa noolaan karaba, meel baad ku xidhantay. Qaar baana dhihi jiray. Muddo 3 sano ah waddadaas way xidhnayd, waxba noogama yimaadaan. Qof bili aadana oo soconaya xitaa tahriibtii Oromadii waa joojin, ma yimaadaan, ma yimaadaan, mana soo tallaabaan, sababtoo ah waa meel halisteeda badan yahay oo qofku hadduu iska soo socdo oo waxba maqli, af Soomaalina ma yaqaanaan nimanku. Haddii la yidhahdo istaag la yidhaahdo oo ciidanku ku yidhaahdaan, dee miyay garan karaan qofkaas af Soomaaliya inuu ku hadlayan kale? Sidaa la adligeed dama arrinkani. Marka waxa weeye annagu dowlad deegaanka qofka Jigjiga u soco mar walba deegaanadayuu sii mariyay, Jigjiga iyo Doollo iyo runtii Wardheer iyo Dhagax Buur iyo hadda waa maashi saasay gaadhiyaashii wixii waqooyi wixii bari oo dhan ka tegayey iyo wixii koonfurta ka imaanaya Soomaaliya inta badan halkaasay maraan. Marka runtii waa istaraatiiji ganacsi iyo dhaqaale ah, trilyan lacagaa ka soo gasha oo labada dhinacba ah. Gaadhiyaashu habeenkii oo dhan waa socdaan, so anugu indhahayga kuma soo arag. Waayahay, taas marka waxaan rabaa qodobadaas inaan idiin faahfaahiyo. Xagga ammaankaana waxaan idinka sheegayaa deegaanka iyaga dad badan oo cadow ku abaa been ka sheega, waxay yidhahdeen argaxisaa joogta, bahalkeeraa joogta. War dee deegaanku labada dhinacba way is ogyihiinoo nimankan hadda dowlad deegaanka xukumana waa niman aan ilmaadeernahay, ilmaadeer saddexaad bay yihiin nimanka Buuhoodle degan. Qaarkood reerkoodii halkan degan yihiin. Buuhoodle markaad soo gelisidna qaybta Itoobiya ka soo baxaysidna dee magaalada qaybteedaba bay degan yihiin. Horta meel wax ka jiraan oo dad argaxiso lagu sheego ma jiro, waa riwaayadaha iyo suuqa waxyaabaha naloo gelin jiray. Arrinkaasna waxaan idiin sheegayaa dowladda Waqooyiga Bari waxyaabuhu ka caawinayo. Bal suga, qodobadaasi waanu soo noqonaya, laakiin waxaan rabaa marka ugu horreysa horta arrinka Saylac inaan idiin dulmaro. Waxaan arrinkaa ka hormarinayaa arrinkii Sanaag, iyadana laba qodob oo yaryar baan idinka sheegayaa. Marka ugu dambaysa arrinkeedu halka uu marayo, beenta iyo huuhaada iyo waxaan jirin ee la akhriyayo oo faamiligii halkaa bilaalaf tahay Cabdiraxmaan Ciro ay shubayaan, waxay ka faa'iidayaan maxay tahay? Waxa ahee ka faa'iidayaan beentan tirada badan ay shubayaan maxay tahay? Maalin walba un waxay leeyihiin waxbaa lasoo afjaray, nabadii meel wacan baad maraysaa, gogoshii baa taala. War gogol jaallan anagu ma ogin, meel lagu hadal hayana ma hayno, waana riwaayad, wax ka jiraan ama wax ka soconayaana ma jiro, waa iska riwaayad. Dadkaa unbaa social media islaamahan yaryar iyo beentaa dad. War dadkeenna aniga Cabdikariina maanta soo ima rumaysanaysaan, wax ka jiraa male, xaggaa iyo xaggaa midna wax kama jiraan, waa been, wax ka jiraa male, anaa idin idhi warkaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa laba qodob oo iyagana halkaas waayahay. Aan soo noqday ilma adeeraya. Saylac arrinkeedii waa soo cusboonaaday, arrinkeedii iyadoo oodihiisa wata ayuu soo cusboonaaday. Waadna arki doontaan 40tan beri iyo 5tan beri ee soo socda. Waxaa jira qoladii ayaantii ay u direen Boorame, waxay damceen horta wax badan oo waxay ka tageen bahalkeera, xal waarana kama ay gaadhin, been bayna ahayd, huuhaabay ahayd. Qoladii Samaroon waa shirtay, ismadoodii oo dhan waa kulmeen, suldaankoodiibaa qayb ka ah, ma garanaysaa, ee jooga ee hadda dhowaan ay yimid deegaanka. Waxaana idiin ogahay oo sax ah In hadda beesha Samaroon iyagoo is abaabulayo, abaabulkooda iyo oodihiisa wata, inay Saylac ku noqonayaan. Hawshiina waa soo laba kaclay. Labada qodob oo arrinkan soo laba kacleeyey baan idin sheegi doonaa, idinkuna waad arkaysaan. Arrinku markii hore wuxuu ahaa dhalinyaro Saylac tagtay oo isku soo sawirtay oo yidhi Saylac ma garanaysa annagaa leh iyo arrimihii socday, wayna deganeed beeshu. Arrinkaasuu daaranaa iyo Xeer Ciise oo arrinkan kiciyey. Maxaa meesha marka soo baxay? Maxaa soo baxay? Hadda waxaa jira abaabullo ciidan oo labada dhinac ayaa jira. Markii hore dad iska shacabaa tegey oo deegaanka qaarkood ka tirsanaa, qaarkood kama tirsanayn, qaarkood deegaano kale ka yimaadeen. Laakiin haddeerto beesha Ciisena ilaa Candhuufo iyo deegaanadii ay degi jirtay oo dhan way keentay. Wax weeye halkaa wax badan baa ka yimi. Samaroonna iyaguna iyagoo maanta garab ka helaya beelo badan oo iyaguna iyagoo maanta garab ka helaya beelo badan oo reesha Isxaaqa ka mid ah, ama beesha Isaaq haddaan idhaahdo ka mid ah, ayagoo garabka ka helaya, weliba siyaasiyiin ay u badan yihiin, raggii hore iyo dowladdii hore ee Muuse Biixina qayb xoog leh ku leh, kornaylku uu qayb ka yahay laftarkiisu, anugu hadalka qarin maaye. Hawshaa qoladaasi xoog baa loo taageersan yahay. Hadal waa runkabaraysta inaan idiin caddeeyo. Ragga hawshan ku jira ee abaabulaya ee dabada ka riixaya waa raggii Muuse Biixi iyo ay ugu horreeya raggaas. Anugu hadalka moogtahay beenta idinka sheego ma mar walba waxaan idinku sheegayaa sida xaqa waaya. Qoladaasi hadda marka maxaa meesha kusoo kordhay? Qoladan kaloo Ciisana, dowladdan Cabdiraxmaan Ciro ee dowladdan buurta ee nimankan maslaha jooga, horta waa niman fashilmay. Ninkaas Sandheeraa baa loogu qaatayo, isaguna dee waa odaygaa ma garanaysaa meelaha marmar la arko, laakiin meel kale iyo wasiir arrimo guud lamama dhihi karo. Waxaan u malaynayaa waa nin aan dee siyaasadda waxa ka garanayn, ma yimaado, wax dhacayo warkama hayo, waxaan oo dhan maalintii ugu dambeysay unbuu tegey. Meeshuna waa meel fashilantayba, wax wasiiro oo shaqeeya male. Cidda shaqaynaysa hadda uun arrintii wuxuu kusoo goobay nabad baa Ceerigaabo laga shirayaa iyo odayaal baa ku shiraya unbaa warkoodii ka dhigteen. Ma jirto hadda meel kale iyo wax kale kala qabto. Qolada Ciise Ismaaciilna waa wataan, dowladdii Jabuutina waa wataan, Cabdiraxmaan Ciraan masalaha jooga ee hadda Dubay lagu qalayna qeyb buu ka yahay oo waa nimankii lacagta siiyo soo saaray. Isaguna hadda waxba uma dhihi karo. Bedel baa u yidhi ninka meesha jooga kan muxuu ahaa guddoomiyaha duqa degmada, gudoomiyaha gobolka Saylac baan filaya, Salal ah, jooga magaalada Saylac, magaciisa hadda waa iga lusan yahay. Ninkaasi ina Faahiyaa la yidhaha, ina Faahi, ina Cabdisiid Faaliye, wax saasaa la yidhahda. Ninkaasi waa nin beesha Ciise, wax saasaa la yidhahda. Ninkaasi waa nin beesha Ciise ka mid ah. Ninkaasi intuu hadda waday abaabul xoog luu sameeyey oo weliba beeshii runtii halkaa deganayd aad iyo aad loo laysu gacanta laysu saaray. Dowladda Jabuutina ay qalabaynta iyo runtii diyaargarowda ay wado. Hadal waa been inaan idhaahdo maaha waxaa, laakiin waa xaqiiqada sida ay tahay. Xeer Ciise waa lagu qabanayaa Saylac, warkaa liqa. Haddaan lagu qabanayna waad arki doontaan. Been idin waxaan idiin sheegay waxba kama jiraan, khasab, laakiin waxbaa ka dhici doona. Anaa idin idhi gacantaa la isku saari doonaa, waa xaqiiq. Laakiin waxaa ka go'an dowladda Jabuuti iyadoo adeegsanaysa qoladan masalaha joogta ee xukuumaddan buurta ah ee Gacan Libaax kasoo degtay, iyagoo adeegsanaya oo u adeegaya oo haddeerna ayaanta dhowd beeshii Sabaroon unbaa lasoo xidhxidhay. Ma beel Ciisaa la xidhxidhay? War ma beel Ciisaad aragteen oo la xidhxidhay? Ma cid Ciisaa oo lasoo xidhay oo xitaa la eedeeyey baad aragteen oo le meesha maba joogaan ama meel kale ka yimaadeen? War maya dhahde gari laba nin kama wada qosle. Ma aragteen idinku? Masaluhu waa la socdaa Ismaaciil intii xildhibaanada ina Abiib iyo wixii meesha joogay oo xukuumaddan Gacan Libaax ka timi la socdana Jabuuti baasaboorradoodii bay siiyeen. Waa niman ay gacanta ku hayaan, waxba ma dhihi karaan, shilin qofna lama hadlaya, shan lama hadlaya. Sidaa la adligeed qoladaasi waxoodu waa u complete. Xeerka Ciisena meesha waa lagu qabanayaa inta hadalka loo badinaya. Ayaan dhow in baan wacay oo waxaan ku yidhi, war waa qoladii Waqooyi Bari baan ku yidhi, oo markaasuu haayo, war waa nimankii Laandheeray, bal warran baan ku yidhi, bal xeerkii Ciise xagguu idin marayaa baan ku yidhi. Wallahi waxba inaan kala arko. Marka Facebook aan saaxiibka nahay, marka wuxuu igu yidhi, adeer waa been buu yidhi, waxaasi ma dhihi karaan buu yidhi, waa iska riwaayad buu yidhi, iska riwaayad meelaha laga leeyahay, laakiin deegaan aanu degannahay xeer Ciise waa lagu qabanayaa, waa meeshii uu ku dhashay, halkaasaa loogu wanqalaya, ummadda Soomaaliyeed iyo cid walba iyo dowladda federaalka way imaanay. Wallahi saas uu igu yidhi. Haddaba waxaan idiin sheegayaa oo anigu aan ku adkaysanayaa in xeer Ciise lagu qabanayo Saylac. Waxaana idiin leeyahay oo intaa idinku dhahayaa oo uu kalsoonida ugu qabaa.
Nimanka buurta Gacanlibaaxa kasoo degay way la socdaan, ogaada. Ma aha inay kasoo horjeedaan, ma aha inay kasoo horjeedaan. Sababtuna waxay kuu tusaysaa kuwii Samaroon ee ka mudaharaaday ee tegey ee yiri laguma qabanayo waa lasoo xidhxidhay, kuwii kalena lama soo xidhxidhayo. Waayahay, haddaba maalintii dhoweyd waxa guddibay waxay u direen Boorame. Halkaa ninkii nimankii joogay shir bay la yeesheen. Maantana waxaa dhacay shir qoladan Samaroon iyo ismadoodii ay galeen. Iisoo qabta isinkii maalintii dhoweyd yimi ma ahayn Wadar, wuxuu joogaa Muqdisho. Kan kaloo isaguna muxuu ahaa? War magaciisa iisoo shida, inaadan iisoo sheega. Kii ayaanta dhoweyd lasoo dhaweynayay muxuu ahaa ee inta badan isaguna maqnaa? Muxuu ahaa isinkii Samaroon? Magaciisa baa iga lumay, qalbigaan hadda ku hayay. Bal suga, soo qoro intiina dhegeysanaysa, ilmaada reer, soo qora. Waayahay, hadda marka beeshii Samaroon galabta inay shirtay baan ka warhayaa. In runtii xogogaal arrinkaa loo yahay baa la ogyahay. Saddexdan beriyoo soo socdana arrinkaa howlo badan bay ka samaynayaan. Weliba hadda waxa weeye arrimo military baa ku jira, maleeshiyaad iyo runtii ciidamadoodii waa diyaarsanayaan. Weliba meelo khaasaa la geynaya sida aan maqlay. Allahuma labeyk, allahuma labeyk. Yaa marka hadda dadkan marka runtii taakulaynaya oo arrinkan intan baaxadiisa leh? Magaciisa muxuu ahaa, ilmaadare? Suldaan Wadar. War Muqdisho kaasu jooga maaha Wadare, Wadar maaha ninkan Boorame hadda joogo lagu soo dhaweeyay ayaanta dhaweyd. War magaciisa noo soo dhigo. Wadar Muqdisho joogaa, ilmaadeeraya, Muqdisho joogaaya. Bal suga. Arrinkaa marka haddeerto waxaan idiin ogahay in abaabul lagu wado oo ay Saylac ku noqonayaan. Saylac ayay ku noqonayaan maalmahan soo socda, waadna arki doontaan idinkuna. Arrinkaasa hadda soo baxay caawa, mid iyaga abaan qabtay oo iswaraysanay. Ninkaas wuxuu ii sheegay in runtii kulam waxaad ka dareemaysaan in bahashani kooxo abaabulan oo isku dhinaca ay jiraan. Waxaad ka dareemaysaa Samaroon oo weligood ismadoodu isu iman baa maanta isu yimi oo wada fadhiistay, kuwii mucaaradka iyo kuwii kaleba intay isu yimaadeen baad waxaad ka dareemaysaa intaasoo dhan in meel laysugu keenay. Waan idiin sheegaya marka qolada hadda ayaanta gacanta ku haysa Boqor Buurmadow hadalkiisiina waxaad ka dareemaysay xeer Ciise laguma qabanayo ayuu yiri, haddii lagu qabtana waxbaa ka dhacaya. Boqor Buurmadow waa fidmo wale weyn. Horta qoladan meesha joogtay ee Cabdiraxmaan Cire faamiligiisa ee masalaha joogtana arrinkaa inay iyagu ogyihiin.